Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wbaarak calaa nabiyina muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Darsigeennaani waa kii toddobaad ee ka mid a kitaabkii Xisnulmuslim min adkaari alkitaabi wasunna, oo iska lahaa asheekh Saciid ibnu Caliy ibni Wahfin Alqaxtaani raximah llahu tacaala. Waxaynu soo gaarnay halka musanifku uu yidhi ducaau rukuuci. Ducaau rukuuci, rukuucda iyo jilbaqabsiga ducadoodii ayuu u baab yahay, oo markuu qofku rukuucsan yaho jilba haysto, marka ayadaa ducadu akhrisan lahaa. Kow, ducada baabkan waxay noqonaysaa subxaana rabbiya alcadiim halaaa maraatin. Subxaana Rabbii, Rabbigay ayaa xumaan iyo ceebba ka hufan, ama ka hufnaantiisa ayuu ka hufan yahay, Rabbigii alcadiimi ee weynaa. Halaaa maraatin, saddex jeer ayuu qofku odhanayaa ducadaas: subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim. Ma lagu dari karaa lafdiga ah wa bixamdihi? Waxay ku xiran tahay lafdiga in lagu daro wabixamdihi la yidhaahdo ma sugan tahay xadiid ahaan mise ma sugna? Ibnu Salaax oo kale wuxuu tilmaamayaa ziyaadadaasu inaysan sugnayn wabixamdihi ah. Axmed Ibnu Xanbal oo kalena wuxuu yidhi anigu kollay markaan rukuucsanahay wabixamdihi ma ku daraya lafdigaa ah. Sababtu waxa weeye agtiisaysan ka sugnaanoo inay sugan tahay buusan u haysan. Culummada gobol badan oo ka midna waxay leeyihiin lafdigaasu wuu sugan yahayoo waa lagu dari karaa. Si kalena u sugan taho ducada soo socota iyadoon subxaana rabbiya alcadiim wa bixamdihi ahayn, laakiin xamdaladu rukuucda waa ku jirta. Waxaa sunno ah qofku saddex inuusan ka yarayn rukuucda iyo sujuuddaba. Subxaana rabbiya alcadiim markuu rukuucda leeyahay iyo markuu sujuudda subxaana rabbiya alcalaa uu leeyahay, saddex jeer wuu ka yarayn karaa, laakiin sida fiicani waxa weeye inuusan saddexdaa ka yarayn. Ma ka badin karaa? Haa, ilaa intee? Ilaa intuu doono. Marka Ilaahay buu xumaan iyo ceebba ka hufayaa markuu hoos aado oo qofku rukuucayo